Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa weynoo waaxida. Raggii orodka kaga furan jiray gaadiidkaa tihiin, cidina idin tilmaami mayso. Maalinta xabad xaggiina loo soo rido waad fasaxan tihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii wax idin bartay iyo ciidankan u dhabarka adeygay tababarka dheer, guutada shanaad ee ka soo baxday, dufcadda shanaad ee ka soo baxday tababarka ee ka midkaa ururka guutada Waran ee ka soo baxay dugsiga Xasan Qalas. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Waxaad ku biiri doontaan saaxiibadiinna iyo difaaca SSC, gaar ahaan gobolka Cayn ee Buuhoodle. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolley haddeerto annagu colaad iyo weerar ku baaqi mayno, colaad iyo weerar haddeerto ku baaqi mayno, laakiin waxaannu jawaab ka bixin doonnaa haddii wax dhaqaaqilah ama wax cidi ay farahayaga soo gasho. Annagu sidii isimada iyo madaxda SSC Khaatumo ay inoo tidhi, waxaynu ku sugnaanaynaa goobaheenna iyo dalkeenna ee ay gacmaheenna u xidhay bay gacmaheenna weli u laaban yihiin. Laakiin waxaan jawaabteeda bixin doonnaa marka ay isku dayaan cidda aanu ishor fadhinaa inay wax dhaqaaqila sameeyaan ama xaggeenna soo dhaqamaan. Waad garanaysaan raggii orodka kaga furan jiray gaadiidkaa tihiin, cidina idin tilmaami mayso. Maalinta xabad xaggiina loo soo rido waad fasaxan tihiin, laakiin inta ka horraysa cidna duulimaadna kuma nihin, difaaceennana waa ku jiri doonnaa insha Allahu tacaala.